بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaynu ku guda jirnaa suuratu nisaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inooga waramay cadaawadda ay u hayaan iyo dhibta ay u hayaan muslimiinta. Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna adalaala wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Miyaydaan arag buu Ilaahay inoogu ina leeyahy subxaanah duulkii ahla kitaabka ahaa inay wanaaggii ku beddesheen xume, doonayaana sidoodoo kale inaad noqotaan. Ilaahay wuu sii wado, wuxuu yidhi: wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Ilaahay baa idinka aqoon badan yaa idin cadow buu leey Allah subxaanahu wa tacala haddaad muslimiin tihiin. Eehee, wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Wuxuu Ilaahay muslimiintii u ballan qaaday goobtaa lagula jiro diintoodii in laga habaabiyo oo laga bedelo oo dhaqankoodii in la zuuliyo. Wuxuu yidhi: wakafaa billaahi waliyan, hiil iyo gargaare Allah idinku filan. Wakafaa billaahi nasiira, gurmado idiin hiiliyana Allah idinku filan buu ley Allah subxaanahu wa tacala. Yaa mu'min, mu'minow, maxaad yaad hiil weydiisan Ilaahay ka weyn subxaanahu wa tacaala? Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, waan ogahay buu yidhi yaa colaad idiin hayo wanaaggan iyo diintan iyo khayrkan aad ku jirtaan idiin diidan. Hee, wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiiraa, idinku filan Ilaahay waa kaafi, idinku filan waliyan, hiil iyo hoo Ilaahay waa idinku filan yahay. Wakafaa billaahi nasiiraa, Ilaahayna idinku filan gurmade iyo gargaare idinku filan buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Waa yahay wilaayaddaa Ilaahay, hiilka Ilaahay iyo gurmadka Ilaahay yaa helaya? Ma waxaynu ku helaynaa afkaynu muslimiin ka nahay miyaynu ku helaynaa? Ma dad fadhiid ah oon shaqaysanaynin, oon wax qabanaynin, oon asbaabtii la imanaynin, oon dhididaynin, oon dadaalaynin oo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga oo fafadhiya u imanaya gurmadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo hiilka Ilaahay? Ma inta fadhida ayaa hesha? Yaa helaya? Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Miyaanay muslimiinta goormay ka baraarugi muslimku isku hallayntan quruurka iyo kibirka iyo isla weynidu ku jirto? Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxa lagu helaayo welinimada Ilaahay iyo gurmadka iyo hiilka Ilaahay waxa lagu helaa juhdiga adigu aada la timaadid. Markuu Ilaahay kaa arko ee uu ku taalacdo iyadoo oy dacwaddii iyo diintii iyo shaqadii iyo ikhlaaskii iyo walaalnimadii ay dhab ay kaa tahay, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurmadkiisu Allah subxaanahu wa tacaala yimaada. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Mulkigiinnii iyo magiciinnii iyo sharaftiinnii may zuulin ilaa markii aad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarka aad u jeediseen mooyaane. Lidaalika wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga filan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idin caawini oo idiin hiiliniye, laakiin noqda dad u qalma hooga iyo hiilka Ilaahay iyo gurmadka iyo darka Ilaahay inaad u qalantaan noqda buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kadibna suuratu nisaa horay u socotaa. Wuxuu Ilaahay qur-aanka inooga sheekaynayaa Yahuudi waxay diinteedii ku samaysay. Ilan diin bay lahaayeen iyaguba oo nebi baa loo soo diro, kutub baa loo soo dhaadhiciyee, maxay diintoodii ku sameeyeen? Iyagu hadalku kuma socdo Oo iyagu dembigii iyo xumay wayba ku dhaceenba. Ee innaga inala leeyahay warsay yahuudi diintoodii u beddeshay, ay diintoodii uga tageen, sidoodiioo kale ha noqonina, si aanay idinkana idiin haleelin ciqaabtii iyaga ku dhacday oo kale, si aanay idinku dhicin. Ka foojignaada oo ku cibro qaata, waan idinka sheekaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Halkaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inooga sheekeeyey min aladiina haaduu, yahuud waxaa ka mida buu yidhi Allah qaar yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, hadalladii Ilaahay uu u soo dhaadhiciyey ee hagayee awaamirta ku ahaa ayay rogayaan, way taxriifinayaan. Ha samaynina sameeyay yidhaahdeen, sameeyana ha samaynina bay ka dhigeen. Wayaquuluuna waxay yidhaahdeen samicnaa maqalnay awaamirtii Ilaahay, wa casaynaa waananu ku caasinay, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Hadalkana waxa ay ku darayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, oo hadalkiibay xumaynayaan oo taxriif ayay la imanayaan, oo waxay odhanayaan wayaquuluuna huwa min cindi illaah, awaamirtan iyo xumahan aan fulinaynaa Ilaahay baana amray. Ilaahay baa yidhi wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay xumo dadka ma amre eh ma aha. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way ku been abuuranayaan iyaga oo og inay been abuurasho in ay tahay, oo jahlnimo kuma kalifin, way og yihiin buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuugu filan madax adeegoodii in ay leeyihiin samicna, qur'aankii waanu diintii waanu haynaa, yeeli mayno. Miyaanay maanta in badanoo inaga mid yihi inaga tilmaamtaa lahayn? Hadalkii Ilaahay waa kan: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Musxafkii Ilaahay waa kan, hada kalaam Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Wax allaala wixii inoo dan ah kitaabkaa Ilaahay bay ku jiraan. In fara badanoo inaga mid yihi muslimiinta maanta miyaanay afkooda iyo xaalkoodu miyaanay lahayn qaadan mayno oo ku dhaqmi mayno oo yeeli mayno, iyagiyoo leh samicnaa. Ilahay markaa yahuud buu Ilaahay ka tilmaamo, wuxuu yidhi samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen, wasmac gayra musmacin wa raacinaa, waxaa la waa min arucuuna bay ka timidoo afkay ku qalloocinayaan hadalladii, hee afkay ku qalloocina, watacnan fi ddiini, diintiina dhabarkay ka tatoomayaan buu le Allah subxaanahu wa tacaala, way ku xadgudbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu duulkaa ka sheekeeyey diintii Ilaahay oy arkayaan badrheedh uga leexday, haddaynu maanta muslimiintii aynu nahay diinta Ilaahay badrheedh uga leexanno oo jahli inagu kallifin, aqoon la'aana inoo horseedin, dhib inalagu hayaa kale aanay jirin, wax allaala cid aynu uga kahanayno aynu uga baqanayna aanay jirin, innagu aynu leenahay samicnaa wa casaynaa, diidnay dee, qaadan mayno, ku dhaqmi mayno, hoggaansami mayno. Yahuudi waxay samaysay weeye. Bal suuratu nisaa Ilaahay markay yahuudi tidhi diidnay oo qaadan mayno, Ilaahay muxuu ku sameeyey subxaanahu wa tacaala? Muxuu Ilaahay cuquubo uga dhigay? Bal dhegayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا، وكان أمر الله مفعولا بالله سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين أوتوا الكتاب، وردولك أهل كتابك أهايو Rumeeya kitaabkan Qur'aanka ahee soo dhaadhiciyey ee rumaynaya kutubtiinnii ka run sheegaya raaca. Min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddahaa calaa adbaariha aw nalcanahum kamaa lacannaa asxaaba asabt. Waa goodin. Min qabli an natmisa wujuuhan, intaanan wejiyadiina tirtirin oonan wejigiina dhabarka qoorta u jeedinin ama aanan idin lacnadin sidii aan yahuud u lacnaday asxaaba asabt. Wa kaana amrullaahi mafcuula, Ilaahay wuxuu doonaana waa fulaaye. Waar intaanan wejiga cuquubo idinkaga ridin oo wejigiina tirtirin oonan dhabarka wejiga u jeedinin, yahuud cadhadii igaga dhacdayna aanay idinku dhicin, waar Ilaahay diintiisa qaata buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innaga yaa inaga hor jooga markaa? Yaa inaga hor jooga? Waar diinta Ilaahay rumeeya oo ku dhaqma oo shareeco ka dhigta oo qaanuun ka dhigta oo bangigiina ha gasho oo barlamaankiina ha gasho oo madaxtooyadiina ha gasho oo masaajidkiina ha gasho oo bakhaarkiina ha gasho oo iskuulkiina ha gasho oo jaamacaddiina ha gasho oo meelahaad Alle ku caabudaan ha gasho, shilimaadkiina ha gasho. Ribo ka foojignaada, xumo ka foojignaada, qabiil iyo cudur ka foojignaada, ha iscunina, gaal ha moodina inuu xagga Alle idinka yimid. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, waa cadowgiinu idin yahay, ka foojignaada. Idan hada kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala. Xilka naga saaran hadalka Ilaahayna waa inaan soo bandhignaa oon sheegnaa oon ku celcelinaa qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa dadkaa leh. Wamaa anta calayhim bijabbaar, kuma qasbi kartid dadka diinta Alla subxaanahu wa tacaala. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, dadka maadaa ku kahaya diinta inay qasab inay ku qaataan ma lihid. Wamaa cala arasuuli ila albalaagu almubiin. Nebiyow, dadka diinta Ilaahay inaad u sheegtid ayuunbay adiku saaran, laakiin Ilaahay waa inoo digaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalnaa musadiqan limaa macakum. Waar duulka ahla kitaabka ohow, kutubtan aan soo dhaadhiciyey ee Qur'aanka qaata, gebigiisaba wada qaata. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Waar duulka iimaanka laga helow, wada qaata diinta Ilaahay say tahay u soo degtay u qaata. Shaydaanka idiin diidaya diinta inaad qaadataanna waa idiin cadowa, saaxiib sokeeyaha ka dhiganina. Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, waar diinta Ilaahay tafaraariiqda ka daaya, diinta Ilaahay jumlad ku qaata, ha tafaraariiqaysanina oo tanna waan qaatay, tanna waan diiday, tanna dib baan u dhigtay, tanna maanta ma kara ka daa, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. War diinta Ilaahay inama ku dhaqmaysaan, inama diideen. War haddaad bahasha diinta tafaariiq ka dhigataan oo inta aad ku qanacsan tihiinee doonaysaan un aad ka qaadataan, ballan Ilaahay wuxuu qaaday adduunka hoog iyo ciil iyo silic ba idinku noolaan, aakhirana waan idinka aargoosan buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Ka daaya buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala, sideeda u qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga sheekaynaya jallat qudratuhu wa caduma sha'nuh, halkaa marka uu marayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kasta inuu dhaafo shirkiga mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shariik yeelo ma dembi dhaafo, oo qofka isaga oo Ilaahay u shariik yeelaya ku go-een toobad keenin dembigiisa Alla ma dhaafo. Intaa wixii ka hooseeya ee dembi ahayn shirki ahayn kuu doonu Ilaahay u dhaafaa. Shirkigu waa laba ay culammadeenu inooga sheekeeyeen. Midi waa in aad adduunkan u ogolaatid cid aan Ilaahay ahayn inay abuurtay, ama cid aan Alla ahayn inay risqigeeda hayso, ama inay Ilaahay cidi adduunkan la maamusho, ood abuuritaankii iyo uunidii iyo arsaaqdii iyo hagiddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaadood cid kale siisid ama cid kale kula lamaantid, waa shirki. Shirkiga labaadi waxa weeye in aad tidhaahid qaab dhaqanka nololeed xalaal iyo xaaraan way bannaan tahay iyo ma bannaana, qaabku ina aadan u noolaanayo xukun yuu ka dhigani marka uu isqabto, yuu baryi, yuu u nadri, yuu ducayni, yuu kaalmo weydiisan, yuu madad weydiisan, aad tidhaahid Ilaahay keli kuma ahee waa lala leeyahay, waa lala leeyahay, iyadna waa shirki. Yahuuddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratunisaa waxay ina leedahay ugumay shariik yeelin oo may odhanin cid baa wax la abuurtay, cid baa wax la arsaaqda, cid baa la maamusho, may odhanin. Waxay ogaayeen alkhaaliq alraasiq almudabbir almuhaymin inuu yahay, way qirsanaayeen. Maxay yahuudi diiday lacnadani ay ugu dhacday? Kamaa lacannaa asxaaba asabt wa kaana amrullaahi mafcuula. Waxa ay diideen ee ay shirkiga ay ku galeenoo dad fara badanina maanta qodobkaa la mushaarakaynayaan waxa weeye Ilaahay khayrkiibay xakam ka dhigteen, Ilaahay khayrkiibay garsoore ka dhigteen, Ilaahay khayrkiibay u raadsadeen oy ka eegteen qaab nololeedka adduunka xalaal iyo taxriim. Labadaa shirkiba waa dembi weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga digayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu zamankan maanta aynu ku noolnahay islaamku uu waajahayaa oo diinta islaamku ay maanta iska caabinaysaa juxuud, muran dadkii iyada diinteeda haystay oo ku qancila diinta Ilaahay kaafi ina inoo tahay, tactiil dibadda cadow ka uga imanayo oo diidaya inuu doonayo cawda inuu u jaro, iyo alxukmu bigayri maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo daadejiyey mooyaane oo xakam looga dhigo oo loo qurxiyo, iyo ku dhac wejigabax lagula dhaqmayo shareecaddii islaamka oo la leeyahay ma qaadan karno, xilligeedii maaha, colaad baa inaloo qaadi, hareeraha la diidi, shareecaddiiyo iyadna la dhaleecaynayo oo ka aan dhaleecayninee jecelee ogole uu leeyahay inaga daayo dib inoogu. Intaasoo dhan bay maanta muslimiintu ay waajahayaan. Lidaalika Allahu subxaanahu wa tacaala wixii ku dhacay reer Bani Yahuud ee Ilaahay ku lacnaday waa diintiiyo gabalgabal ka dhigteenoo tafaraariqaysteen, iyo oo suuratunisaa inooga sheekaynayso xiqdigii iyo xasadkii ay u hayeen muslimiintii iyo carabtu Ilaahay ka doortay, oo waa laba ilmaadeeray ahaayeen. Iyaguna waxay ka yimaadeen Isxaaq ayay ka yimaadeen oo Yacquub dhalay, carabina waxay ka timid Nebiyullaahi Ismaaciil. Labadaba Nebi Ibraahim baa dhalay calayhim asalaam. Waa laba ninoo ilmaadeera ah, ubadkii ay ka tarmay. Wamaca daalika haddana saynu suuratulbaqara ku soo sheegnay, markay yahuudi maqashay Muxamed ibnu Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam waa nebigii khaatamka ahaayo carab buu ka soo baxay, maalintaasaa miyir ugu dambaysay. Suuratunisaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yaabay xaqiiqada dhabta ahe colaadaas. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma waaataynaahum mulkan cadiima. Am yaxsuduuna annaas, ma waxa ay ku xaasidayaan dadka Ilaahay fadliga uu siiyey, aala Ibraahiimo iyaga iyo Nebi Ismaaciilba uu ka soo jeedo, kitaabkii iyo xikmadii miyaanan iskugu ladhin, wa aataynaahum iyagana miyaanan siinin buu yidhi Allah mulkan cadiima ah, mulki weyn oo nebinimo taxna ahaa miyaanan siinin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa maanta colaadan keenay iyo xaasidnimadan maxaa keenay?
Maxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo fogeynayaa maanta ee diinta Ilaahay loogala dagaalamaya buli Allah subxaanahu wa tacaala? Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sii waday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey Yahuudi marakaca ay uga marakaceen waxa isqabtay kuwii dhagaxa caabudayee Quraysh ahaayee mushrikiinta ahaabaa waxay yidhaahdeen annaga iyo muslimiintu waa annaga maanta ishayne ah, bal annaga iyo iyaga yaa saxsan, haanu soo marag weydiinno qolooyinkii ahla kitaabka ahaayee Yahuudda ee kutubta akhriyi jirtay, haanu nidhaahno war annaga oo dhagxan caabudna iyo Muxamedu sala Allahu calayhi wasalam oo tawxiidkii la yimid yaa saxsan. Yahuuddii baa colaaddii islaamka ay u hayeen ayaa ka khaalib noqotayoo waxa ay raaceen oy u marakaceen dhagxanta kuwii caabudaya sanam caabud ka yidhaahdaan, ayay yidhaahdeen antum ahdaa sabiila, idinkaa kuwaa ka toosan oo diintiinu ka saxsan tahay dhagxanta iyo sanamyada caabuda, maca inay diintoodu aaminsan tahay inay dhagax caabudiin oo mushrikiin, laakiin nacaybka am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, xaasidnimadii iyo nacaybkii baa ku kalifay inay u marakacaan dhagax caabudoo yidhaahdaan dhagaxa la caabudaa ka khayroon Rabbi oo keligii la caabudo. Marba haddii Ilaah la caabudaa ay kulansanayso in Nebi Maxamed la raaco sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa marakicii wuxuu ka soo qaaday amaana inay tahay, marakacu ammaano inuu yahay, marakacana sidiisa in loo gutaa diin inay tahay, kuna dhaleecaynayo in yar oo cadaaladihi in aanay ku jirin duulka sanam caabud ka fadli yeelay tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicmaa yacidukum bih, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo ammaanadii iyo beentii ay sheegeen ee ay ku been abuurteen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa uga hadlay, oo uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idinku amrayaa, uu Ilaahay waajib idinkaga dhigayaa subxaanahu wa tacaala hee an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, waar ammaanada ciddii wax idiin dhiibatay u dhiiba. Waidaa xakamtum bayna annaasi, dadka dhexdooda haddaad xakam u kala noqotaana cadaalad ku xukuma. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih, wanaagsanaa wuxuu Alla idinku waaninayo. Ina Allaha kaana samiican basiiraa, Ilaahay wax maqle oo wax arka weeyi subxaanahu wa tacaala. Ma ammaanaduna shilin iyo alaab laguu dhiibood haysid uun ma aha. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa ammaano, mabda'u waa ammaano, inaad hal leedahay waa ammaano, dadka diinta iyo dhaqanka iyo ilaalinteedu waa ammaano, dhulka iyo cirdiga ammaanadiisu waa ilaalintiisu waa ammaano. Oo aad tahay qof xilkas ah oo Ilaahay marka uu leeyahay xilkas noqda oo xilka dareema, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay dareema. Laakiin markaa khasnad yar ummadi ay leedahay agoon wax laga masruufo iyo dad gaajoonayo sabooloo shilimaad laga siiyo, marka laguu dhiibee gamba loogu iman waayo, maxaad Yahuud dhaantaa? Maxaad dhaqanka Yahuud kaga duwan tahay? Gamba haddaan lagugu aamini karaynin, oon cirdi lagugu aamini karin, oon caar lagugu aamini karin, oon adduun lagugu aamini karin, oon xil lagugu aamini karin, dhulka iyo dadka iyo badda iyo biyahaba haddaad xaraasha sidood iibinaysid oo diyaar u tahay adigu inaad noolaatid, inaad ummadda khayraadkoodoo dhan inaad iibisaa, waxba inaanay kugu ahayn, maxay tahay? Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yahuud sidaa ayuu inooga digay. Waxaynu geli doonnaa haddii Ilaahay idmo xisadaha soo socda daahiratu nifaaq, nifaaqa iyo suuratu Nisa waxay ka tidhi. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.